24 sano kadib ayuu la midoobay wiilkiisa aabbahan u dhashay dalka Shiinaha. Farxad dartii ayuu la ilmeeyay. Isaga oo 2 sano iyo 5 bilood jira ayaa laga afduubtay guriga qoyska hortiisa ee ku yaalla bariga gobolka Shandong xilligaas oo uu ciyaarayay keligiis. In ka badan nus milyuun kiiloomitir ayuu aabbahan u safray isaga oo baadigoobaya wiilkiisa. Kooxo afduubayaal ah ayaa wiilkan haystay kadib ka iibiyay qoys ku nool bartamaha Shiinaha, sida ay sheegtay wasaaradda amniga dadweynaha dalkaasi. Afduubka iyo ka ganacsiga carruurta ayaa ku faafay Shiinaha sannadihii 80-meeyadii markii la dhaqan geliyay sharciga hal cunug ee qallafsanaa. Sannado badan oo baadigoob ah kadib, booliiska ayaa aabbahan u sheegay Axadii in baaritaan DNA lagu xaqiijiyay in 26 jirkan ku nool bartamaha gobolka Henan uu yahay wiilkiisii oo uu in muddo ah raadinayay. "Hadda oo cunugayga la helay, wax walba oo kaliya ayaa lagu farxi karaa hadda kadib," ayuu yiri aabbahan oo ilmeynaya markii uu la kulmay wiilkiisa. Sannadihii la soo dhaafay, aabbahan waxa uu ka caawinayay toddoba qoys oo kale inay helaan carruurtooda kala lumay, waxaana ay sare u qaadeen wacyiga ku saabsan joojinta ka ganacsiga carruurta. Muwaadinkan u dhashay dalka Shiinaha ayaa u sheegay wariyaasha in mar sii horeysay uu booqday magaaladii uu wiilkiisu ku koray si uu aabbe kale uga caawiyo inuu helo wiilkiisii la afduubtay. Tan iyo markii ay bilaabeen in la baaro xogta DNA-da ee xubnaha qoyska kala lumay sannadihii 2016, booliiska waxay sheegeen inay ka caawiyeen in ka badan 2,600 oo qof inay dib u midoobaan qoysaskooda.